Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada gacmo furan. Intaan bilaabin mowduuceena maanta, sidii caadada inoo ahaydba, aan ku furfurano saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wax lagu bilbilowdo iyo wax lagu furto oo waxa u khayr badan saliga nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba walaalayaal, markii aan ka gudubno, ha iloobin marka hore muuqaalka inaad like inoo saarto. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah, taasoo laga arkay fadliga saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan waa qiso qalbi taabad ah. Qofkii dhageystana uma malaynaya maanta kadib inuu fududeysan doono ama uu noloshiisa ka tegi doono saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba qisadeenna haddii aan ku bilaabano, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray nin. Ninkan waxa uu kasoo tegay wadankiisii, waxuu imaaday wadan kale si uu u raadsado shaqo iyo nolosha reerkiisa ay ku jiraan inuu ka saaro oo nolosha uu ku jiro nolol ka fiican u raadsado. Wadanka uu tegay waa wadan uu u arkayay inuu wadankiisa shaqo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka fiican yahay, maadaama ninka uu la noolaa waalidkiis iyo walaalihiis, asigana uu u weynaa, ayna ahaayeen dad ay nolosha ku adag tahay oo la daalaa dhacayo nolol maalmeedkooda meel ay ka keenaan. Waalidkiis ayuu la tashtay, waxa uu yidhi: "Wadankaas ayaan aadayaa, shaqo iyo wax ayaan raadsanayaa." Ninkii waa uu soo tegay. Markii uu soo tegay, wadankii kale ayuu imaaday. Waxa uu helay shaqo iska fudud. Shaqadii waa uu watay, waxna wuxuu ka dhiganaya wax uu ku noolaado maadaama uu wadan kale joogo. Intii yar ee soo hartayne waxa uu u diri jiray waalidkiis iyo walaalihiis. Noloshiis ayuu iska watay, kista yar uu hela ayuu isku filnaysiin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay in meeshii uu ka shaqeynayay laga xaday lacag fara badan. Maadaama ninkan uu ahaay nin qariib ah oo meeshana markii lacagta la xadayay cidda xadaysay aanan la arkin, ninkan lacagihii la xaday asiga ayaa dusha laga saaray oo waxaa layidhi ninkan ayaa xaday. Wadanka qof u joogta maleh, qabiil uma joogo, walaal uma joogto, cid u joogta maleh, waa wadan uu qariib ku yahay. Ninkii meeshii uu ka shaqeynayay lacagihii laga waayay oo idil asiga ayaa dusha loo saaray oo waxaa layidhi: "Lacagtan adiga ayaa xaday, ee inmaa in aad lacagta dhiibto oo aad magdhowdo ama in aan ku xiranno." Muddo ayaa laiska daba jijiitamayay, ninkan aniga ma sameynin saan uu lahaa. Ugu dambeyntii ninkan meel uu wax ka keena male, lacagta maqan waa lacag uusan weligiis arkin, yacni waa lacag aada u fara badan. Ninkanna wuxuu iska ahaa nin maskiina. Ugu dambeyn waa la xiray ninkii. Ninkii markii la xiray, meesha yaa kasoo daynayo, yaa lacagaha ka magdhawaayo? Wuxuu kasoo tagay waalid iyo walaalo asiga ka hooseeyo, meeshaana cid ugu nool male iyo cid garab istaagayso. Ninkii xabsigii ayaa la dhigay. Waa uu sanad ayuu ku qaatay, 2 sano ayuu ku qaatay, 3 sano ayuu ku qaatay. Yacni waxaa la yidhi lacagtan ilaa aad adiga dhiibto ama cid kaa dhiibta aad hesho, xabsigan ayaad ku jiraysaa. Ninkii 3 sano markii uu xabsiga joogay oo cid u imaanayso iyo cid soo ag istaagaysa iyo cid wixii ka dhiibaysaba la waayay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu Alle subxaanahu watacaala baryay nolol adag. Bal adiga ka waran adigoo wadan qariib ah joogo, haddii dembi been ah lagu saaro oo meeshii cid kaa celinaysa ay jirin oo cid kuu xoog weyn oo meesha kuu joogta jirin, xitaa beentan lagugu soo dhoodhoobo lagu saaray cid kaa bixinaysa aysan jirin, oo lagu dhaho noloshaada inta ka dhiman waxaada dhiibi karin dhiib ama xabsigaa ku qaadanay. Yacni qofkaas noloshiisa xabsigu ku qaadanaya, ileen waxaan ma awoodo, qof ka dhiibaysana ma jirto. Ninkan murug ayuu dareemay, dareemay, dareemay. Alle subxaanahu watacaala Ayaa qalbigiisa wuxuu soo geliyay inuu Alla baryo. Horta dadkan soo aniga i dulminayo, soo Alle subxaana watacaala ma ana wada abuurin, soo Alle agtiisa kama sinnin? Hadday iga xoog weyn yihiin, soo Alle kama xoog weyna? Khalaas, waxaan isku dhiibayaa Allo, Alle ayaan baryayaa. Ninkan waa uu soo weysaystay, laba ragco ayuu tukaday, Alle ayuu baryay in deymahan uu ka dhiibo, dadkan dulminayana uu ka qabto. Intaas kadib waxa uu bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Weliba wuxuu aqrinaya qaabka siiqatul ibraahimiya oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saligaas markii uu salaad tukado, Alle ayuu baryayay intuu gacmaha u hoorsado: Allahayow, dadkan i dulmiya iga qabo, Ilaahayow, deymahan beenta ay isaareen iga dhiib. Intaas wixii kasoo haro saliga Nabiga ayuu aqrinaya, weliba siiqatul ibraahimiya afkiisa kama dhigaynin, ilaa nin shaqeynaya maaha, nin meel aada, nin meel ku xiran waay. Saligaas Nabiga weliba siiqatul ibraahimiya ayuu bilaabay. Ilaahay ayaa haleeshiiyey. Ilaahay qofkii iyo wax la doono cid ka celin karta male. Ninkan saliga Nabiga waa uu waday. Horta 3 sano ayuu xirnaa. Saliga Nabiga waa uu waday. 2 bil markii uu waday saliga Nabiga ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in nin dadka muxsiniinta ka mid ah ama dadka dadka caawiya ka mid ah xabsigii la soo xiray. Ninkan waxaa lagu soo xiray waxyaalo iska yaryar oo asi iyo dadka dhexdhacay ayaa lagu soo xiray, laakiin ninka waa nin wanaagsan. Muddo kooban kadib ninkii xabsigii degdeg ayuu ooga baxay, laakiin intii uu xabsiga ka bixin waxa uu arkay oo uu la kulmay ninkan. Xaaladiisa ayuu uga waramay. Wuxuu u sheegay nin qariib inuu yahay, in dulmi lagu soo xiray, in lacag uu asiga xadin la yiri waa xaday, in cid ka dhiibaysaa aysan jirin. Bas ninkan lambaradiisa ayuu ka qortay, waa uu kasoo tegay. Ninkan xabsiga waa laga soo daayay. Ilaa ninkan nin samafaluu ahaa, Ilaahay unbaa la doona inuu ninkan la kulmo. Ninkan waxaa loo xiray keliya inuu Ilaahay la doono, sababta oo ah maalmo kooban unbuu xirnaa. Ninkii xabsiga waa uu kasoo baxay. Markii uu kasoo baxay waxa uu ka danqaday ninkan aan qaraabo haysanin, cidna haysanin, Alla subxaanahu watacaala ma ogi cid kale u maqan aysan jirin. Ninkan samafalaha ah dadka ayuu dadku wax u weydiin jiray, ninkanna dadka ayuu arrinkiisii usoo bandhigay. Sidaas ay dadkii ku caawiyeen. Lacagihii waa uu tegay, lacagihiina waa laga bixiyey. Waxaa la siiyey lacaga dheeri ah oo uu familkiisa iyo dadkiisa ku aado. Sidaas ayuu xabsigii uga soo baxay. 3 sano hore ayuu ku jiray, laakiin saliga Nebiga markii uu bilaabay 2 bilood kadibba waa uu kasoo baxay. Taasina waxay ku dhacday fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Alla awoodiisa. Haddaba ha fududaysanin inaad Nebiga ku saliso in ay tahay wax fudud, weliba qaabka siiqatul ibraahimiya. Ninkaas Alle subxaanahu watacaala ayaa noloshiisa bedelay. Ka waran ninkii samafala ahaay dhan, yacni sabab waxaa looga dhigaa inuu asiga uga soo baxo. Hadda Alle subxaanahu watacaala aada dhinaciisa aado, dad waaweyn iyo dad aad isdhehaynin dadkan noloshaada waad arkaysaa ayaa adiga dartaa laga yaabaa in ay dhibaato u galaan si ay adiga kuwa caawiyaan, sida qisada ninkan oo kale. Ninkan reerkiisii ayuu aaday, lacag xoolo aada u fara badanna waa la siiyey. Sidaas ayuu noloshiisa ku watay, wadankiisii ayuuna ku noqday. Haddaba walaalaha quruxda badan, mar walba qisooyinka aan noqono kuwa ku xibro qaato. Waanada iyo waxsheega mar walba waxa ay anfacdaa dadka muuminiinta. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka ka iloobina like inaa inoo saartaan. Asalaamu calaykum.